Qorayga qisada buugga Xarigga Ilaahay, Abwaangalada ila joogo. Abwaanka buuggaanuu qoro oo ka hadlaya xarigga Ilaahay, wuxuuna rabaa inuu bandhig u sameeyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ee ka soo qayb galaa, bandhigiisana la dhiirigeliyo. Abwaanka wuxuu kaloo sheegay inuu garab u baahan yahay si buuggiisa suuqgelin weyn uu u helo. Marka haddii adiga aadna daawanayso oo aad u baahnayn inaad buuggan aad iibsato ama bandhigiisa ka soo qayb gasho, abwaanka waa la soo xiriiri kartaa. Sidoo kaleetana abwaanka buuggan aa arkaysaan oo dhowr jumladood ah ka diyaarsan, asagaa gacantiis ku qoray, maskaxdiis ka soo maaxatay, wuxuuna ka hadlaa qisooyinka dhabta ah iyo xiriirka ibni'aadanka iyo sidoo kaleet Ilaahay u dhexeeyo. Marka waxaa idin leena maanta anagoo beerta joognaa aragna, wuxuu dhahay bulshada Soomaaliyeed noo soo bandhig. Bandhigiisana January 20-keeda inuu qabtuu jecel yahay. Haddii kambaniyaal waaweyn ama hay'ado ama dad kaleete oo dhiirigeliya uu heli kara, xataa abwaanka wuu soo dhaweynaa. Abwaangalad ee soo dhow.
Catoosh iyo nabadoonka, saaxiibayaal, si sharaf ay ka muuqato ayaan ugu diirsaday kulankiina, waxqabadkiinana waxaan aad iyo aad u rajaynayaa miro badan inuu dhalo. Waa sidaas sheegtay, buugga Xarigga Ilaahay waxa uu ka hadlayaa xiriirka loogu baahida badan yahay ee Allah subxaanahu watacaala, xiriirkaas sidii loo ilaalin lahaa oo loo adkeyn lahaa iyo wixii loo mari lahaa oo wacdi iyo waano iyo adkaar iyo axaadiis iyo maxaan ku idhaahdaa cibaadooyinka qaar oo xitaa ku falanqaysan karin. Horta xarigga Ilaahay waa waxa lagu badbaado adduun iyo aakhiro, wax lagu badbaado. Isla xariggaas in qofka lagu baraarujiyo, uu ahaado qof haysta, buugganan ugu dhex diyaariyey wixii loo mari lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana addoonkiisa waxa uu u sameeyey fadliyo aad u fara badan oo uu qofka, maxaan ku idhahda, uu ku noqon karo qofku mid Allah subxana wa tacaala oo ku xiran. Haddii dhammaantood aan si kooban u idhaahdana, dadka waxaan leeyahay qabsada xarigga Ilaahay, xiriir dhammaystiran oo Allah subxaana wa tacaala lala lahaado, furaha rasmiga ah loo qaato inuu noqdo ayaan aad iyo aad ugu dadaalay.
Meeqa sanoo qoraysa?
Catoosh, waa su-aal aad u muhiima. Sanad iyo 5 bilood aan buuggaas waday. Markii ugu horreysa wax qorana way ahayd, waxaan qoraya inuu diini ah awgeedna fiirsi fara badan iyo culmo la fariisi iyo waxaan ku idhahdaa wax badanoo waqtiga ayuu cunay, laakiin way ka muuqataa.
Inaa buuggaa qor?
Su-aashaas waa muhiim. Buuggan in la qoro waxaa igu dhaliyey, dadku Qur-aanka way akhrinayaan laakiin kuma dhaqmayaan. Dadku cilmigii way hayaan oo waxaan ku leeyahay wixii ayagoo garanaya ayay ku gafayaan oo ay samaynayaan. Waxaan ogaaday marka dhibka jira inuunan ahayn aqoon la'aan, ee dhibka jira uu yahay in la ilaaway xiriirka rasmiga ah ee Ilaahay subxana wa tacaala. Qof walba wuxuu doonu iska sameeyey, wuxuuna halmaamay xariggii Alle inuu si rasmiya u haysto. Marka intaasaa maarata igu dhalisay.
Buuggan Xarigga Ilaahay waxyaabaha ugu muhiimsan uu ka hadlaya hal iyo laba maxaa ka mid?
Waxyaabaha ugu muhiimsan uu ka hadlayo waa intii aan koobay, waa xiriirka Allah subxaana wa tacaala iyo badbaado, sidii qof walba ugu badbaadi lahaa adduun iyo aakhiro, una noqon lahaa mid haysta xiriirka Allah subxana wa tacaala xilli walboo ladnaan iyo lur wax walbuu ku sugan yahay. Waa intaas.
Ugu dambeyn, waxaa sheegtay buugga inaad bandhig u qabanayso. Bandhigiisii ma u diyaar garowday? Dadka Soomaaliyeedna maxaa ka codsadeen?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa buuggan in laga soo qayb gala bandhigiisa. Waan diyaarin doonaa insha Allahu tacaala. Soomaalida waxaan ka codsanayaa dhammaan ganacsato, siyaasiyiin, maxaan ku idhahdaa, arrimaha bulshada, qaybaha bulshada, culummada, dhallinyarada, maxaan ku idhahdaa, haweenkayga, dhammaan waxaan ka codsanayaa inay ka soo qayb galaan bandhigayga. Waxaan weliba jeclahay waxaan bandhigayo oo aan qoray oo ka weyn adduunyo ka weyn awgeed, waxaan jeclahay in lasoo buux dhaafiyo, meel la kale istaaga la waayo. Meesha aan ku qaban doonan inaan xataa ka fikiroon yaaboon idhaahdo, war dadka waxaan waddada xaggeed ku qaabili doontaa? Marka ha la weyneeyo xarigga Ilaahay, ha la weyneeyo buuggaas, yaan la eegin cidda qortay, waxa ku qoran ha la eego.
Abwaanka ugu dambeyntii laba buug oo noo saxiixay, aaduu u maasee. Bandhigiisana waxaa rajaynaynaa Soomaali weyn inaa ka soo qayb gashada. Jiraa lambaro ama meel uu kaala soo xiriiro qofkii buuggan u baara?
Waa idin siinayaa muuqaalka, idinkaa iga duubaya, isla idinkaan jeclahay inaad ummadda ugu dul qortaan ciwaanadayda, anigaana idin dhiibaya. Waana mahadsantihiin.